Wadii salaam saaxiibayaal, dhamayna fiicantiina rajeynaa. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin bilaabo taxano cusub. Taxanaan run ahaantii waa mid aad u xiiso badan, waxaana waa dhammaantiin aad ku wada heli doontaan. Fadlan haddii ay channel cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana fursi oo soo talqadaa xiisaha badan ee halkaa kusoo gudbi doono, like-tana nagiloobin. Taxaneen wuxuu ku bilaabanaya anagoo arkeen ninkoo lagu magacaabo Kim. Sidoo kaleetana waxaa baranaynaa shaqadiisa. Asigana shaqadiisa waa shaqaale bangi. Maalin maalmaha ka midana wuxuu ka imaaday shaqada weliba asigoo aad u daalan, wuxuuna u socday gurigiisa. Intuu jidka maraayana nin baabuur saaran ayaa sigaar si ula kac ugu tuuray. Kimna asigana midaas jawaabka ma bixinayo, wuxuuna iska sii wadanaya socodkiisa. Intaas kadibna ninka wuxuu bilaabaya gaariga inuu si xawaaro usoo wado. Intuu soo wadayna Kim ayuu ku dhufanaya. Sidoo kaleetana Kim asigana waa uu dhacayaa. Ninka baabuurka wadayna gaariga ayuu kasoo degayaa, wuxuuna bilaabaya inuu Kim ku jeejeeso, asigoo weliba ku eedeynaya inuu taagnaa bartamaha laamiga. Laakiin Kim asiga wuxuu ahaa mid gees iskaga socday. Ninkan asiga ayaa si kas ugu dhuftay. Ninkana wax walba uu Kim ku bahdili kara ayuu ku sameynayaa, laakiin Kim asiga jawaabka ma bixinayo. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu fiir ku dhufto. Kimna midaas wax kama soo qaadayo, sidoo kaleetana waa uu iska istaagayaa. Si degan ayuuna socodkiisa usii watay, wuxuuna u muuqdaa ninaysa waxba ku dhicinba. Aniga.